Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo gebi ahaanba isugu tegay deegaanada Puntland, xilli maamulka Puntland hubkii ugu badnaa ay soo siinaysa Ahlu Sunna si mar kale dagaal uu kaga qarxo qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyo Imaaraadka Carabta oo mar kale sheegtay in dhaqaalo badan ay ku bixi doonto dagaalka qeybo ka mid ah ka soconaya deegaanada Puntland, iyo saameynta ka dhalan karta dagaalka Galmudug haddii uu sii socdo, ayaan daawadayaal warka janalkeena Xogta Dalka kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabno warka janaalkeena Xogta Dalka. Warar hoose ee heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxa ay sheegayaan in Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir labadaba ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, kadib markii looga adkaaday Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalka ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxa ay sheegayaan in ay hadda mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ay hadda isugu tegayaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Horey ayaa waxaa looga soo hubeeyey qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa warar hoose sheegaya in uu tegay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, isaga iyo sidoo kale askarta uu watay, waxaana kadib markii ay gebi ahaanba ay ka carareen qeybo ka mid ah degmada Guriceel, halkaas oo ciidamo huwan ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay weerar ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku hayeen. Shantii maalin ee lasoo dhaafay Galmudug ayaa gashay xaalad xasilooni darro ah, iyadoona maamulka Puntland ay dhaqaale ay kasoo qaaday Imaaraadka Carabtu ay ku bixinaysay dagaalka qeybo ka mid ah ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Tanina waxay noqotay saameynta kale ee waqtigii kan xaadirka ah ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel ayaa waxay soo martay xaalad cakirnaansho ah, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka cabashadii ugu xooganayd ee waqtigii kan ay muujinayaan, iyadoona tallaabo kasta ay ku tilmaamayaan qeybaha kala duwan ee bulshada in Puntland dhibaato bacan ay ka wado qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa la sheegay inay hadda ay tegayaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, taasi oo u muuqatay in sheeko kale ee waqtiga kan ay dhex mari karto mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa la sheegay in ay hadda dhaqaalo fara badan ay ku doonayaan inay ku helaan dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee waxay u muuqataa in dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan inaysan marnaba uga suurtagelaynin deegaanada Galmudug, maadaama madaxda maamulka Galmudug ay si gaar ah ay kaga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedka Ahlu Sunna Waljamaaca. Mas-uuliyiinta Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay ka adkaadeen islamarkaana ay gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen Ahlu Sunna ayna isaga carareen. Waxaana uu tilmaamay inay ka warqabaan in ay Puntland dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso in dagaal ka dhaco qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasina aana marnaba loo dulqaadanaynin. Cid kasta oo doonaysa inay Puntland kala jebisana ay si cad ay kaga hortegi doonaan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Guriceel ee maamulka Galmudug. Waxa uu kale uu ku nuxnuxsaday in ay ka warqabaan in dhaqaalaha hadda ay kaga imaanayaan Imaaraadka Carabta. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in Galmudug ay hadda ay geli karto xaalad xasilooni darro ah mar kale, maadaama mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ay hadda hub aruursi mar kale ay ka doonayaan inay kasoo bilaabaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland oo horey asalkooda hore ay kaga imaadeen deegaanada Puntland. Markii looga adkaaday dagaalkii Dhuusamareeb, waxaa la sheegay in ay Ahlu Sunna ay isugu tageen qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo in magaalooyin dhowr ah oo deegaanadaasi dhaca oo ka jira qeybo ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka mabda' duwan maamulka Galmudug ay dagaalo kala duwan ay si gaar ah isaga soo abaabuleen, iyadoo ciidamo aada u fara badan ay horey halkaasi ay kaga soo kaxaysteen. Inkastoo maamulka Galmudug mas-uuliyiintooda ay sheegeen in cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkii Guriceel ay si gaara maxkamad ula soo tiigsan doonaan, islamarkaana tallaabo cad laga qaadi doono. Tanina waxay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan ka jiri kara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud saameyn fara badan ay bulshada ay ku yeelanayso.
Bulshada ku nool qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa hadda waxay yihiin kuwa si gaar ah ula socdo wax weliba oo taagan, inkastoo qof walba ay il gaar ah ay ku hayso wax kasta waxa kastoo cusboonaan karo. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni si gaar ah loogu eedeynayo in dhaqaalo fara badan uu ka soo qaadayo Imaaraadka Carabta, maadaama xiriirka Imaaraadka iyo Puntland uu yahay mid aad u wanaagsan, taasina ay noqon karto in Ahlu Sunna ay mar kale ay soo hujuunto Galmudug. Inkastoo haddana ay tallaabo kastoo la qaadayo u muuqanayso mid cirka isku sii shareeri karto. Qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo dad shacab ah ay ku baaba'een. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhaqaale aad u fara badan waxaa horey uu ugu gubay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona eedeynta dusha ay kaga tuureen maamulka Galmudug. Sidoo kale tacdiyo kufsi ah ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolkaasi. Tani waxay u muuqanaysaa in xaalado kala duwan ay halkaasi ka jiraan, inkastoo qof weliba ay la socoto wax weliba oo taagnaan karo, inkastoo haddana ay u muuqanayso in Galmudug dhibaatooyinka ka jira ay aad ay saameyn ugu yeelanayso. Dhanka kalena, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa wararka waxay sheegayaan in uu hadda uu abaabulayo dad si gaar ah kaga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe gebi ahaanba loo diiday inuu ka dego qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo u muuqanayso in xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira dhibaato ba'an ay sababi karto. Inkastoo maamulka Hirshabeelle uu yahay mid hadda la circiirayo dhibaatooyin dhaqaale darri, iyadoona sidoo kale si gaar ah looga soo horjeedo hanaa siyaasadeedka Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo si gaar ah loogu eedeynayo in beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle oo si gaar ah uu abaabulayo in dagaal uu dhex maro, inkastoo hadda laga sugayo in doorashada aqalka hoose ee ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uusan ku qanacsanayn in doorasho ay ka dhacdo magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyo Jowhar, islamarkaana hamigiisa ugu weyn uu keliya uu yahay in uu ku soo koobo doorashada aqalka hoose magaalada Jowhar, maadaama uusan awood u lahayn in uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo hadda u ah caasimada maamulka Hirshabeelle, maadaama beesha ka soo jeedo gobolka Hiiraan ay sanadkan lahayd inay ku guulaysato madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hase ahaatee waxaasi oo dhan oo shuruuca hore loo wada dhigtay waxaa bedelay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa in dhibaatooyin kala duwan ay mar kale ka dhici karto qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhisay maamul aad u qurux badan, inkastoo hadda maamulkaasi meesha uu ka baxay, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen uu si gaar ah uu kaga amar qaato Villa Soomaaliya, iyadoona doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo horey ugu guuleystay Cali Guudlaawe. Tanina waxay ka mid noqonaysaa saameynada kala duwan ee wakhtigii kan xaaladda siyaasadeed ee qeybo ka mid ah Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa waxay tahay mid aan cago badan ku taagneyn, iyadoo dhibaato kasta oo jirtana ay noqonayso mid xaalado kala duwan oo qarawahgelayso. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya xaaladaha siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxay yihiin kuwa wax weliba kor ka eeganaya, iyadoo arrin kasta oo doorashada ku aadan ay u muuqanayso in ay dib ay u dhacayso. Waqti walba waxay qof walba oo Soomaali ah indhaha ay ku haysaa sida doorashada Soomaaliya ay ku dhaceyso, laakiinse waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa in xaaladda doorashada Soomaaliya ay bilo kale ay dib ay u dhici karto, iyadoona laga cabsi qabo in sanadka 2022 ay doorashada cagaha ay la geli karto, maadaama aysan muuqan hididaallo doorasho. Haddana ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo qof walba ay ka sugaysay inuu dadejiyo doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu yahay shakhsi gebi ahaanba ka gaabinaya hanaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana doorashada ay u muuqato in ay dib u dhici karto. Qof walba oo Soomaaliya ayaa indhaha ku haya xaalad kasta oo jirto iyo wax weliba oo soo kordhi karaa. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, sabskreeb noo saar oo leeg dheh, sheergaray, commentigaagana waanoo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.